Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ugu horeyn waxa uu ku soo dhoweeyey mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiskii hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka ay gaareen, kaas oo ku taariikhaysnaa 27-kii bisha shanaad 2023, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed, heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taas oo himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen ahayd, ayuu yidhi, in mar kale ay arkaan madax iyo wakiilo codadkooda ku doortaan oo ku saleysan nidaamka xisbiyada badan. Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, waxa uu xambaarsan yahay, ayuu yidhi, qodobo masiiri ah oo si toosa u taabanayo qodobo dastuuri ah, waxna ka bedelaya haykalka ama qaab dhismeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah, ayuu yidhi, in nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid lagu heshiiyo wadatashi heer qaranna la wada marsiiyo, taas oo ujeedkoodu yahay wadar ogol, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo si buuxda u taageeray go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawaakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.